Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Allah xafido. Farmaajo ha noolaado. Farmaajo ha noolaado. Farmaajo ha noolaado. Farmaajo ha noolaado. Soomaaliya ha noolaato.
Banaanbaxyo waaweyn oo loogu duceynayo Xabiibulmalaayiin Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka reer Laascaanood waxay leeyihiin madaxweynaheena Jamhuuriyadda weli waxa uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne nooma aha, iyo erayo kale oo ay ugu duceynayaan madaxweyne Farmaajo. Durbadiiba arrintan hadalhayn culus ayay ka dhex abuurtay baraha bulshada, iyadoo ay ka caroodeen taageerayaasha dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ku saabsan banaanbaxyadaas, sida loo soo abaabulay iyo waxa ka socda Laascaanood ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like dheh muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, baraha bulshada asxaabtaadana inaad kula sii wadaagto ayaan rajaynaynaa. Banaanbaxyo culus oo loogu duceynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay ka qarxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Banaanbaxyadan ayaa gebi ahaanba waxay salka ku hayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo duco dhinac walba ah loo diro, islamarkaana lasoo bandhigo waxqabadkiisii shantii sano aynu kasoo gudubnay. Magaaladan waxaa degan abtiyaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay sheegayaan in Farmaajo uu Soomaaliya u galay abaal aad u weyn, uuna ahaa madaxweynihii ugu shaqada badnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ereyada ay ku qaylinayaan dadkan waxaa ka mid ah: Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha guulaysto, Farmaajo ayaa weli madaxweyne inoo ah, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne nooma aha, iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa loogu yeeray in uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uga qaybgelayo shirarka xasaasiga ah ee looga go'ayo Somaliland inteeda kale, maadaama 16kii sano aynu kasoo gudubnay Somaliland dhibaato xooggan ay ku haysay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba dadka dibadbaxyada dhigaya waa dad dhalinyaro ah oo funaanado uu ku sawiran yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wata, waxaana intooda badan ay yihiin kuwo ilmeynaya oo u ilmeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haatan ku sugan dalka Turkiga. Waxay sheegeen Farmaajo marka uu kasoo degayo dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inay sameyn doonaan wax taariikhda geli doona, sida in ay dejin doonaan qasri laga sameeyey bir oo ay adag tahay in lasoo weeraro. Sidoo kale waxay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u diyaariyeen abaalmarino qaali ah oo ay sheegeen inaysan soo bandhigi doonin oo ay qarinayaan, laakiin caalamka iyo Soomaalida oo dhanba ay kaga yaabsan doonaan arrinta marka Farmaajo uu kasoo dego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale reer Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa tilmaamay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalin weyn uu ku leeyahay inay isku tashtaan dadka ku nool saddexdan gobol, islamarkaana ay ka madax bannaanaadaan Somaliland oo dhibaato xooggan ku haysay 16 sano. Dilal badan oo ka dhacay halkaas Farmaajo horey waa uu uga carrisnaa waana uu cambaareeyey, isaga oo haddana Farmaajo kula taliyey garaadada inay qaataan go'aano xasaasi ah oo masiirka ummadooda ay uga talinayaan. Sidoo kale Farmaajo ayaa la fahansan yahay in dhaqaale badan uu ku bixinayo in shirarkaas ay sii socdaan, iyada oo la ogsoon yahay in Farmaajo dadka deegaanka uu yidhi haddii aad wax qabsataan anigu wixii aan hayo waan idiin kordhinayaa, waddooyin ayaan idiin dhisayaa, goobo waxbarasho ayaan idiin dhisayaa, goobo caafimaad ayaan idiin dhisayaa, oo waxaan diyaar u ahay in aan qaado waddo kasta oo macquul aan uga dhigi karo in Sool, Sanaag iyo Cayn ay la tartamaan maamulada deriska la ah sida Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii xafiiska uu dib ugu soo laabto.
Inuu ka shaqayn doono in maamulkaas uu aqoonsado, kadibna wixii xaq ay u leeyihiin maamul goboleedyada dalka ee shanta ah iyaguna ay qeybtooda ka heli doonaan. Haddaba waa kuwan qaar badan oo ka mid ah dhalinyaradan aadka u qiiraysan ee ilmeynaya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u duceynaya, sheegayana in Farmaajo uu yahay madaxweynahooda oo aysan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne u aqoonsaneen.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Allah xafido. Farmaajo ha noolaado. Farmaajo ha noolaado. Farmaajo ha noolaado. Farmaajo ha noolaado. Soomaaliya ha noolaato. Annaga madaxweynahaanu waa Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu madaxweyne Farmaajo ka sokeeya maanu arag. Haddaad madaxweynaha iyagii tahay, calanka Soomaaliya haddaad u dhaaratay, Xasanow kuma hayno. Xasanow kuma hayno. Xasanow kuma hayno. Xasanow kuma hayno.
Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa inta badan waxay yihiin kuwo leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalkan weli madaxweyne ka ah, madaxweyne waan kuu xiisnay, soo laabo, madaxweyne waxaan u xiisnay khudbadahaadii cajiibka ahaa, madaxweyne waxaan u xiisnay cadowgii iyo sidii aad ula diriraysay, madaxweyne waxaan u xiisnay sidii aad mar walba ugu istaagaysay inaad dhabar jebiso kuwa adiga dhibaatada kuu soo maleegaya iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada u maleegaya, ayay yidhaahdeen. Laakiin arrintan waxaa aad uga carooday qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee Damu Jadiid, kuwa oo tilmaamay in maskaxda looga jiro taageerayaasha Nabad iyo Nolol intooda badan, islamarkaana muddo ku dhow sanad oo uu xafiiska joogo Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda weli ka fekerayaan in markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay u maleeyaan in xafiiska uu sii maamulo. Taageerayaasha dowladda ayaa aflagaadeynaya xubnaha hormuudka u ah Nabad iyo Nolol oo ay ku eedeynayaan inay yihiin kuwo nolosha ka dhacay, islamarkaana waxay ugu magac dareen shaah iyo shawrmo, oo waxay shaah iyo shawrmo ku cunayaan, ay yidhaahdeen, dalka Turkiga. Lacagta ay shaah iyo shawrmada ku cunayaanna waa lacagihii bil walba la siin jiray si ay u aflagaadeeyaan madaxdii horey dalka usoo maamulay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo dheeraad ah haddii Farmaajo uu isku dayo in uu tago magaalada Laascaanood, iyadoo dowladdu ay fahamsan tahay in Farmaajo uu lug ku leeyahay isbedelada la doonayo in halkaas ay ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo laga codsaday in halkaas uu tago, isaga iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, marnaba ma aysan soo hadal qaadin go'aankooda rasmiga ah. Hase ahaatee Farmaajo, maadaama reer abtiyaashii halkaasi ay degan yihiin, waxaa lagu qeexay inuu aad u damqanayo, islamarkaana uu doonayo inuu indhihiisa mar uun ku arko wax walba oo macquul ka dhigi kara in Sool, Sanaag iyo Cayn ay maamul gaar ah leeyihiin, Somaliland ka madax bannaan yihiin, ciidamo gaar ah leeyihiin, islamarkaana adeegyadooda bulshada ay iyagu gaar u yihiin oo aysan cidna u daba fadhiisanaynin. Adigu sidee ayaad u aragtaa tallaabada ay qaadeen inta badan dhalinyarada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay Farmaajo ugu duceynayaan, welina ay ku aaminsan yihiin in Farmaajo uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.